Kusoo dhawaada daawadayaal warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku tilmaamay shaqaale u adeega Tigreega, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay helayso shabakada Hool ayaa sheegaya in la filayo saacadaha soo socda in uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey kulamadii iyo la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu ugu kuurgelayay soo magacaabista wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa mashquul xoogan laga dareemayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo ay buux dhaafiyeen shakhsiyaad kala duwan oo si weyn u doonayay in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin rag horay ugu dhex jiray saaxadda siyaasadda iyo kuwa haatan ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Dastuurka dalka Soomaaliya waxaa ku qornayd in madaxweynaha marka la doorto uu muddo 30 cisho gudahood kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, waxaana xusid mudan in axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladii kumeelgaarka ahayd ee Imbagati uu dhigayay in madaxweynaha 30 cisho gudahooda uu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare, taasina ay noqotay mid dhaqan soo jireen ah. Warar hoose oo aan helayno waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaarihiisa u magacaabi doono saacadaha nagu soo aadan shaqsi kasoo jeeda maamulada Puntland ama Jubbaland midkood. Fahad Yaasiin ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku tilmaamay shaqaale u shaqeeya ururka Tigrey ee ka dagaalama dalka Itoobiya. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa sheegay in uusan jirin hal askari oo ka tirsan ciidamadii dowladda Soomaaliya u dirtay Eritrea oo ka qayb galay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Fahad Yaasiin oo bixiyey qeybtii ugu dambeysay wareysi taxane ah oo laga qaaday ayuu ku sheegay in jabhadda TPLF iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo u shaqeeya, sida uu hadalka u dhigay, ay faafiyeen been abuur ku saabsan in ciidamada loo diray Eritrea loo adeegsaday colaadda Itoobiya ka aloolsan. Warka ah in ciidamadu ay ka qayb galeen dagaalka waqooyiga Itoobiya waxaa faafiyey Tigrey iyo kuwo Tigrey u shaqeeya ee Soomaaliya jooga. Siyaasiyiin ayaa jira oo Soomaaliya jooga oo shaqaale u ah Tigrey. Waxa uu sheegay ciidamadan in ay fursad qaali ah u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo uu sheegay in ay heli doonto ciidamo aad u tababaran oo dalka xasilin kara. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu haystaa fursad dahabi ah oo amniga dalka uu ugu shaqeyn karo. Midda kale, ciidamadan markay dalka yimaadaan oo la arko dadkii dhihi jiray dagaal ayay ka qayb galeen ee hooyooyinka caloosha ka ridi jiray way yaxyiixi doonaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa ugu dambeyn sheegay in uu kalsooni buuxda in Eritrea ay tababarkii ugu fiicnaa siisay askarta Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in ciidamadan muddo fog laga faa'iideysan doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee wadanka Talyaaniga, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageeridda muhiimka ah ee dowladda Talyaaniga ay siiso Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in saaxiibtinimo dheer oo taariikhi ah ka dhexaysa labada shacab ee Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo in codka ay ku dhex leeyihiin Midowga Yurub ay ku kaabaan horumarinta dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa dhankiisa madaxweynaha ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, isagoona usoo bandhigay sida ay dowladda Talyaaniga ugu garab taagan tahay qorshayaashiisa Soomaaliya horumarineed ee ku qotoma Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Talyaaniga ay kala shaqeyneyso dowladda federaalk Soomaaliya dib u dhiska ciidamada qalabka sida, gurmadka abaaraha, deyn cafinta iyo in la xoojiyo maalgashiga caalamiga ah ee kheyraadka dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu waday dadaallo xoogan oo uu ku bixinayo sidii uu u wanaajin lahaa xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya dunida inteeda kale, isagoo samaystay halku dhig ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Bangiga Dahabshiil ayaa munaasabada mahadcelin ah u sameeyey macaamiishiisa. Bangiga Dahabshiil ayaa munaasabad mahadnaq ah macaamiishiisa waaweyn ugu sameeyey Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Maxamed Siciid Cawaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ayaa sheegay in munaasabadan loo qabtay si macaamiisha Dahabshiil Bank loo tusiyo in ay yihiin qeyb muhiim ah oo ka mid ah bangiga. "Aniga oo matalaya Dahabshiil, aan kusoo dhaweeyo macaamiisha waaweyn ee halkan ugu yeernay. Waxaan idinku maamuusnay xafladan in Dahabshiil Bank aynu ka fogeyn macaamiishiisa oo uu mar walba u dhow yahay, oo macaamiishu ay tahay tiir ka mid ah tiirarka bangiga, ayuu yidhi Cawaale. Ganacsade Maxamuud Qaaliba oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland oo macaamiil u ah bangiga Dahabshiil ayaa sheegay in muddo dheer macaamiil u ahaa bangiga, islamarkaana uu u mahadcelinayo Dahabshiil Bank. "Haddaynu nahay ganacsatada, kaalin weyn ayuu noogu jiraa, aad iyo aad ayaynu ugu mahadcelinaynaa. Anigu dadkii la bilaabay ayaan ahay, markaa xaalkaygu waa mahadnaq un, ayuu yidhi Qaalib. Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa sheegay in Dahabshiil Somaliland u horseeday in ay hesho aqoonsi ganacsi. Dahabshiil Bank waxyaabaha uu inoo fududeeyey waxaa ka mid ah Somaliland ictiraaf ganacsi ayaynu helnay, weli ictiraaf siyaasadeeda maynaan helin. Madaxa shirkadaha Dahabshiil Bank Cabdirashiid Dahabshiil ayaa sheegay in ay doonayaan in ganacsatada iyo bangiga Dahabshiil isku xirmaan. "Taladu waa wax lagu wada nool yahay, in aad afkaarta nala wadaagtaanna waa wax aynu idinka baranayno idinka naftiina, oo ay noqoto ganacsatada iyo baanka oo isku xidhan." Ugu dambeynna, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday in ra-iisul wasaare Rooble lagula xisaabtamo afduubkii loo geystay. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah agaasimaha fulinta Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda Geeska Afrika ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in uu furo baaritaan ku saabsan afduubkii sanadkii hore loo geystay. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa sheegay inuu walaac ku abuuray waraysi uu Fahad Yaasiin kaga hadlayay afduubkiisa, waraysigaas oo Fahad uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka dambeeyey afduubkiisa, sida uu isagu sheegay. Fahad Yaasiin ayaa dora sheegay in uu hayo macluumaad badan oo ku saabsan afduubkaasi, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay in uu dhibanaha la wadaago afduubkaasi iyo qorshaha laga lahaa. Brofesor Cabdiwahaab waxa uu sheegay in uu ka walwalsan yahay in uusan weli garanaynin in naftiisa ay khatar ku jirto iyo in kale. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble lagula xisaabtamo afduubka loo geystay. "Waxaan ka codsanayaa dowladda Sweden in ay qeyb ka qaadato raadinta cadaaladda, iyada oo la tixgelinayo in kiiskan uu quseeyo mid ka mid ah muwaadiniinteeda, ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab. Waxa uu Kenya ugu baaqay in ay sugto ammaanka isaga iyo qoyskiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Hiiraan TV.